Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Any time ay dhiirigelinta kuu soo dhacdo, dhagtaa kuu taagnaata, gambaleelkaa kuu furnaado, waxaa iga faa'iididna Allah kuu barakeeyo, aamiin. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maalinta jimcada adeegyada waa ka duwan yahay adeegyada kale, ha dheeraato ha gaabnaato. Soo dhawaada, welcome, adeeg wanaagsan, soo dhawaada. Maadaama aan dad dhiirigeliyo, dadku waa badan yihiin, baahidu waa kala badan tahay, arrimuhu waa kala badan yihiin. Marka maahmaah yaraan rabaa inaan soo qaato oo Soomaaliyeed, aniga melihi maahmaahda, warkoodii lee daba socdaa. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Maahmaahda waxay leedahay: biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Maadaama ay dhiirigeliyo dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isku duceyn wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Inta badan waxaan arkaa dad wax ka cabanayo, qaas ahaan intaan la shaqeeyo. Kolley haddaan wax laga cabanaynin layma imaadeen, dabiibka lama galeen haddaanan daawo la raadinayn oo daryeel la raadinayn oo laysku soo jeesan. Gabar walba markay aragto waxa ka qaldan, ama dhakhtar kusoo yiri ama iyaduba isheedu ay macallin u tahay, unbay soo dhagadhagaysaa inay ka faa'iidaysato dabiib iyo dadaal, waxay ka baratana ay isku daryeeshaa. Ilaahay dawaha ugu dara, aamiin. Marka maahmaahda inaa idin xasuusiyo, waxqabadkeedana la raadiyo waa muhiim, insha Allah. Gabdhaha qaar waqtigii baa hayo, tarana waa rabeen, Ilaahay baa wax bixiyo. Gabdhahaas waa gabdhahan inta badan ku dhaho: Ilaahay ka sakooyaa kuu maqan. Fikrad la imow oo duco la imow oo daryeel la imow oo nafaqo raadi oo su-aalaha aa qabto daryeelay rabaane u kac danaha qoyskaaga. 5 sano waa wax iska yaroo kooban, haddana si haddii loo fiiriyo fertilityga wax badanay ka caawidaa. Maalintaa 35 sano tahay iyo maalinta 40-ka sano tahay isku si dhaqaatiirta fertilityga kuuma qiimeeyaan. Maalinta 40-ka tahay, maalinta 45-ta tahayna isku si kuuma qiimeeyaan. Adigaba jirkaaga haddaa u fiirsatid, maalintaa 30-ka tahay iyo maalintaad 40-ka tahay isku dhogor ma tihid, inkastoo dadka qaarkood wax yar ay iska bedelaan, meelna dadka qaarkood wax badan uu iska bedelo. Dhakhtarku marka wuxuu qiimeeyaa by age, da-daaduu qiimeeyaa. Daryeelka dhiiggaagu ku jiraa ma qarin kartid. Dhiiglaan haddaa tahay dhiiggay ka garanayaan, hormoon qalqal haddaa tahay dhiiggay ka garanayaan. Wax walba testigaas wuxuu sheegay u daba soconayaan. Qofkiioo kor ka qurux badan oo isleeda waa gabar yar baa gudihiiga saacadihii iska raaceen. Marka meeshaan markaa fadhiisato, daryeelka kuu imaanayo, please, hadduu fertilitygaaga si toosa u quseeyo, si toosa u doono. Midda kale, xibinta taranka ama riximka way isnadiifidaa, way isnadiifidaa. Waa xibin haddii daryeelada u fiican la siiyo isnadiifido oo iska soo daadido wasaqda, xabka, xinjiraha, way xuub dhacsataa, iyada dhanaa refresh iska dhigto. Kow, xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo lalabada iyo waxaas way joojidaa haddaad caafimaadkeeda la saxo. Laakiin lagama maarmo duco, lagama maarmo jimicsi, lagama maarmo maaragtay, lagama maarmo masaaj, lagama maarmo daryeel nafaqo, lagama maarmo kelmadaha xataa dhawaqsamida ah, like waqtiga kuu haray ogow. Waayo dadki waa iska masaakiin, way iloobayaan xataa horta meeqa sanaan jiraa. Xilliga aad jirto ku xisaabtan. Maanta da-daadu hadday weli kuu hiilinaydo, 5 sano xataa hadday kaaga harta xilligii dhalmo dhigista, way kuu hiilinay. Laga yaabay intaad fuul nafaqo hesho inuu waqti kale kuugu daro, waayo dad adigu wax la timaado waxaaga le wax kuugu daraa riximkaaga. Timekan gabdhaha qaar u raagay, gabdhaha qaarna ka howl boobsiiyey oo ka cimri degdegay, waa un isdardar nafaqo iyo xaal adduunyo. Allaha sahlo, Allaha saqro. Marka cashirada waxaa loo diyaariyey inaad adiga kusoo tabar celido, in fertilitygaaga Ilaahaydankiisa uu caawiyo, in farxadaada uu caawiyo. Laakiin inaad ka daba orodo waa kuwa muhiim. Wixii oo hortaada yaalla haddaadan raadinaynin waa khasaaro. Marka please, micnaha fahan. Riximku waa maskiin, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaad nafaqada u fiican waxtarka riximka aad ku shubto, da-dana ay kuu hiilinaydo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inuu ku caawiyo riximkii ood ka miro gurato, daamiis inaad ilmo ku dhasho. Laakiin Allah baxshe, ilmihii waa inaad nafaqadi doontaa, waa inaad gadataa, waa inaad raadidaa, waa inaad barataa, waa inaad cuntaa. Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin. Marka Fadlan gabdhaha dhahaya, "Maama, waa qaracansanahay, dhaqaatiirta si xuni iigu soo dayriyeen, ugxaanteedii way dhammaatay," dheefaa layska rabaa. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka aqoon raadso, aqoon waa iftiin. Anigu intaa idin dhiirigelinayo unbaan ku ekahay. Haddaan ku dhaho waxaan amandhay ku roon doono oo aadan doonan, adaa dayacay. Qaas ahaan inta aan la shaqeeyo, inta aanan la shaqeyna, adaa lagaa rabaa inaa xisaabtanto ood barnaamij dejisato ood ka shaqayso sida caafimaadkaaga uu ku dheelitirnaan lahaa, duca dabadeed, Ilaahay idankiisa. Marka waxyaabaha qaar haa kurbo way leeyihiin, dhakhtarka ma haayo daawo, laakiin dadka qaar aa malay haddaan dhakhtar u tago wax walba way hagaagi doonaan. Imagine haddii adiga lagu yimaado oo lagu yidhaha waxaasi waxaasi waxaas samee oodan samey karin, indhahaa caddeyne. Dhakhtarka mararka qaar indhahu caddeeya, wuxuu yidhahdaa, "Ma aqaano gabdhahan Soomaaliyeed wax ku dhacay, gurigeenna wuu diet qaldan yahay." In fact, mararka qaarkood wax oo muhiim ahaynaa sameynaa oo khatar noo keeni karo. Haddaan kugula taliyon ku dhaho iska daa, caafimaadkuuma laha ama fertilitygaaga siboodu ma laha, layma maqlaayo. Hadda gabdhaha hoosta uumiyoo kale oo qiiqa ku shido, mararka qaarkood raximkii oo madoobaadayaa loo tagaa oo asiga dhanba ma aragtay saas haddaa usoo tirto wax madoobaada leh. Adduunka kale lagama yaqaano meel gudaha farjiga qiiq lagu furaa. Intee u wadaa qiiqi? Kaneeca maa qiiqinaysaa? Yaabka yaabkiisa waaye. Xisaabtan mararka qaarkood waxyaabo khataraha la mariyaa, udgoon khataraha la mariyaa, looguma talagelin. Way fiican tahay inuu qofku heli karo maaragtay nadaafad, udgoon, jimicsi, caraf, maaragtay dhalaal, shiny, qofka dhan inuu daadaxyaa way fiican tahay, laakiin jirka asaa is nadiifiyo. Waxyaabaha qaarkood muhiim ma aha. Hadda waxaa la yidhahdaa barfuunada qaarkood kansaraa laga qaadaa, fibroidka riximkaa laga qaadaa, endometriosisaa laga qaadaa. Markaa is nadiifino, is udgoonino, waa wax fiican oo kartida dumarka muujinaya iyo naagahaanimadeena, laakiin haddaa fertilitygeeni dhaawaceena ka waran? Lama amaanin. Xanaaqa badan, dumarka aad u xanaaqa lama amaanin. Depressionaa ku dhaco, stressaa ku dhaco, high cortisolaa ku dhaco, wax fiican maaha. Marka biyo sacbadeeda looga dhargaa. Please, adiga is caawi, farxadda isku caawi, nafaqooyinka isku caawi, aan waxyaabaha siyaadada ood u baahan tahay, sida la tacaalka nadiifinta dhiigga jirkaaga, la tacaalka nadiifinta riximkaaga iyo liningkiisa, la tacaalka nadiifinta ugxaansidaha, la tacaalka nadiifinta hormoonka ama xasilinta balansiga hormoonka. Waa inaad u ogolaataa daryeelkaas haddii loo baahan yahay. Waa maanta qofaan thyroid qabin, thyroid lagama dabiibo. Qofaan ugxaan daciif qabin, ugxaan daciif lagama dabiibo. Qofaan caado qalqal qabin, caado lagama dabiibo. Gabdhaha qaar hadday walac yihiin, ma IVF aa la geynaa? Ma in ilmo loo abuuraa la raadinaa? Already waaba walace, caqligaa diidaya, sax. Marka daryeelkan doon, daryeelkan doon, Amazonka ka doono, raadso oo website-yada ka gado, dukaamada dabiiciga ka raadi. Waxaa idin leeyahay waxay tahay, annaga maalin walba ma dhalaalno, maalin walbana gabar yar ma noqono. Muddo yar oo kooban oo jirkeena xataa qurux badnaada, meel walba way soo laalaadsamaysaa, meel walba way soo dumaysaa. Waxaynu usoo dumaysaa hormoonka Alla noogu talagalay oo Ilaahay noogu talagalay annaga baa bila ah, ayaan yaruuna bilaa, dhowr iyo toban jirta, dhowr iyo 20 jir. Wixii ka dambeeya haddaadan gacanta isku qaban, meel walba waxay ku leedahay bye bye. Maxay ku dhacdayna? Waa sabood. Soomaalida hadalkoo kooban ee kee tiri, jir haween waa gacan ku hayn, wayna iska baxeen. Gacan ku hayntii marka wuxuu noqonaa qayb walbe nafaqeynta jirkaaga, wuxuu noqonayaa ilaalinta lafahaaga, xasuustaada, dhalaalka korkaaga, celcelinta fertilitygaaga. Ila garo maanta hadduu Ilaahay wax ku siiyo, u fiirso dadka qaarkood markay ilmo dhalaan, qaas ahaan ilmuhu haddii aad u kala weyn yihiin, dhowr iyo toban sano cunugaaga kala u jiro, 10 sano, 12 sano, 13 sano cunugaaga kala ka dhaadhacay. Hadda haddaad wax dhasho, dadka dhan waxay leeyihiin, "Wow, see ku heshay? Dhakhtara maa u tagtay?" Lagaama fisha. Si dabiici intaad u nafaqa fuuqsato, Ilaahay u barido, jirkaaga is dheeli tiro, inaad uurka degdegaa ku qaado ma la fisho. Midda kale, waxa loo maraayana waad aragteen, hal shayna maaha, laba shayna maaha. Adduunka aad aragteenna waxay dadka ka dhaadhicinayaan halkan iniyo bacrimis oradoo ilmo ku raadiyo, kan cun, kan dhiigga markuu kaa keena, kanna ugxaanta ku bacrimi. Saasna aqli maaha. Marka fariista, xasila, wuxuu jirka u baahan yahay maba u diidanin haddayna dhaqaalaha na celinaynin, oo dadka qaarkood haa dhaqaalaha xoogaa yar ku adag, Allaha u waasiciye. Laakiin wax badan oo badan oo badan oo qaybo free tahay buu jirku rabaa.
Qosolka iyo farxadda iyo qalbisamidaba waa free, laakiin waa kaasaahe dadka dhan ma ku wada daasha daashoodaan qalbi saliim iyo farxaannimo iyo happy happy. Wax naga dharbaaxay ma naqaano. Gabar jirtaa waxay tiri, "Habriir, anigu haddaan gadaal u xasuusto waaba qoqosli jiray, farxaanad yaraa iska aha, laakiin waayahan anoo faraxsanba ma arag. Waxa iga dhacay maaqa, sida xanuunaadka aan u tabanayo baa farxaddii iyo qosol qosolkii iyo happy happygiiba wax iiga dhaceen." Marka arrimahaas oo kale maanta haddaa dhakhtarka tirahdid ma qoqosle iyo happy happy ma iyo xagga qaybta dhimirkaaba lagula aadaa, moogdo waxba kama fahansano. Annagana waxaa nagu dhacay waxay tahay mas-uuliyaddii. Qaarkeen xaasaa nahay, mas-uuliyaddiyaa badan. Qaarkeen waa shaqaynaa, waa ka baahannahay. Qaarkeen waqtigii goorow lumayba ma naqaano. Okay, timekii hadda, sanadkii hadda dhashay waa kanaa, gabagabow sii marooya, hal bilaa ka hartay, mililiq wuu dhammaaday, bilii wax yar. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan waxaan jeclahay markaad dhiirigelinta dhegaysataan inaad wax kala dhexbaxdaan. Xisaabtama, dhakhtarka daawo mahaaye, baarisuu haayaa. Wuxa uu kaa baarayna siduu wuxuu ogyahay uma sheegay tiri Soomaali. Sababta waxay tahay inaadan wada heli karinaa loo la dareemaa. Maanta haddii dabaal laguu qoro meel sayfood ku dabaalatana aadan heli karin, de waa dhibaato. Gabadha hadda kor waxaa la yidhi dabaal tag oo badda tag, weliba dabaddii baaba qaadi gaartayba, weligeed iyadoon bad tagin inay dhexda ka gashay. Soomaalida ku heesaysaa maqlay, ha isku gelin dabaal bad adigoon dabaal baran. Waa runtood, ha isku gelin bad adigoon dabaal baran. Situationada qaar ma geli kartid adiga oo aanan ku xisaabtamaynin waqtiga. Ila gara sheekada. Gym haddaa iska soo qorto oo gymku yahay, ka waran gym xilliyada qaarkood raggan geestaraa balaa iska daba ordayso, adoo bilaa wehel haddaad dhex istaagta, ka waran? Marka sasabo gabar waloo saaxiibada ama deriskaaga, soo bax gymkaa, isku raacna dhe, isku wehel yeela, israaca. Keli socodka lama ammaanin. Haddii kale gurigaaga ku samee, Ilaahayna bari, duca iyo duul gaaban waxba kuuma dhibta, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Marka waa kaasa. I love you so much. Dhinac kastood iskala tacaalaysaan, Allah idinla garab galo. Ha nixin uun, ha welwelin, Ilaahay waa kurbafayda eh. Isku ducee, Ilaahayna bari, sadaqaada awoodda la bax, nafaqadana intii aad aqoonteeda u lahaato inay fertilitygaaga caawinayso doono. Daryeelba daryeelka kale oo fertilityga ka caawiya programka idiin soo galaye durbadiiba Ilaahay idinkiisa doonta doonta. Haddaad taqaanayna ha ka lag wareejina, waa wax fertilitygaaga quseeyo oo hortaada yaallo, macal adeeguba uu ku qoran yahay inuu fertilitygaaga caawiyo. Allaha ku caawiya, doono. Meeshaana waxaa la taagantihiin da-du nooma helinayso, nafaqadii Soomaaliyeed oon cuni jirna nooma helinayso. Mama noo heeli. Ciltirayaal Allaha keeno idin caawiyo, caafimaad Allaha keeno, ha ku daasho daashootaan, farxad Allaha keeno. Dabeecaddu waa dahab, dahab Allah idin kaga dhiga darfaha. Khayr Allah idin sii. Waa idinkaasa. I love you so much. Good luck. Ha iska iloobinina weekendka waa reer dabiib, maalmaha kale waa hayaacda iyo sida guud dadka iila soo xiriira insha Allah. Gabdhaha ballanta rabane waa from Jimcaha ilaa iyo Axadda, wixii ka dambeeya cashiradaa bandar ah. Caafimaad Allah keena, dhiigii dhimadka nabad ku raaca. Fadlan ha ka nixin haddii fertilityga lagu dhago, laakiin waa xilligii loo kacayo. Ugu meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Haddaa nafaqo u baahan tahay, dhiirigelin hadday wax tarayso, YouTube-kan tobanaano kuna video kuu dhigay ka doono. Channelka kale weliba Maamuwaana ag fariista intiina YouTube-kan joogto, channelkaas kalena aanan aqoonin. Iina duceeya, anigaa idiin dadaalayo, idiin duceynayo Ilaahay inuu i khayro. Ahey, hooyadaaba ha hayse heybisay rabtaa layiri. Waa inaa idin haybsado supportka programka. Like noo saar, waa inoo ita kale insha Allah. Waa idin salaamahe. Fadlan yaa laga walwalin da-da socotay, daryeel loo baahan yahay for dadka qaarkood. Meesha uu naga yaalo daryeelkana ma naqaano. Maantadaana u yartaa intaha oo guuriyaa maqle. Gabdhahaasna waa gabdho sanado soo dadaalayay. Marka adoon sanado isku dadaalin oon isku roon noqonin oo nafaqada darfaha ku xiranin, haddaad dusha uga soo dhacdo maxaa igu dhacay, then I have no idea waxa kugu dhacay. Please xasilo noqon naftaada, hana ka roorin dantaada, ha ka dayrinin noloshaa deriska la taytir Soomaali. Please and please and please, fadlan waxaa idinka codsanaa inaadan ka dayrinina siduu xaalku yahay, laakiin u ducaysta oo dulqaata, daba socda oo guuriyadana Allah idiin soo hooyo. Aamiin. Kuwa Ilaahay dib ugu xamdiyo oo Ilaahay u shukriyana Allah idinka dhigo, Allah naga dhiga dhammaanteen. Waayo farxadda markaa haysana ma ogin dhibaatada dadkay haysato, qaliimada maraayo oo riximka laga tuuraayo oo ilmuhu kasoo qubanayaan oo ku wareeray nolosha taranka. Markaan baby naas siinayno oon masaasada siinayno oon xafaayadda ka bedelayno, ma dareemi karno dadka soo qaban waaye uur, dadka caadadiiba waaye ma dareemi karno.
Waayo maanta gabarna ilmihii kala korinaysa, waxay leedahay, "Maxaan ku kala joojiyaa?" Midna caadadii raadinaysa, iska daa ubadkii, caadada markay ii saxantay rajadeeda soo noqonaysaa leedahay. Marka fadlan weliga ee Allaha Ilaahay u xamda, Ilaahay u shukri. Kuwaan haysan u ducee, kuwa haystana Ilaahay inuu la garab galo u ducee. Waa adduunka wuu xumaaday maanta, dhinac kasta khasaaraha taalo. Marka khayr Allah keena, khasaaradana Allah naga qabta. And I love you so much. Jimco wanaagsan he, jimca mubaarak. Fadlan haddaa fartiin ii reebaysaan, cod reeb oo iskaybar oo danahaada ka hadal, qaas ahaan intiina rabta barnaamijka, ama markuu yahay halka saac ama markuu yahay gudaha. Khayr Allah idin waa salaama, waa inoo iita kale insha Allah. Intiina programka fadhidana, fadlan nafaqooyinka quseeya tarankiina durba u doonta. Midda kale waxaa idiin raacinaa UK gabdhaha ka adeegto Amazon UK gabdhaha ku adeegto, wuu dhammaadaa adeega UK. I have no idea, waa hal wadan. Amazon International ayuu inta badan bandar yahay. Amazon Canadana aniga waa igu cusub yahay, laakiin waayahan waxaan idinkaga doono ma kasoo weynin, way haayaan, waa Canada ya. Laakiin Amazon UK wuu idinka dhammaadaa. So fadlan haddaad tahay reer UK, adeega fertilitygaaga caawinaa markuu soo galo horey ka doono. Hadhow markaa soo weydo, anuu amazon.com aan kuu diri doonaa, waayo ma yaalaba he UK. Intay ka keenaya keligaa maan kaaga soo dhalaa ahe. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay adeegyo badan oo waayahan idiin doono inuu yaalo, linkiga diyaar inuu yahay, laakiin ogow hee, wax walba isbedelkooda aniga ma xukumo. Khayr Allah sii intiina ukunta korsanayso, caadada diyaarinayso, levelkooda inuu saxmo ama jadwalkeeda inuu isa saxo, hormone balanceiga raadinayso, burooyinka inay baaba'aan ku raad joogto, da-du ay hayso oo daba ordayo Ilaahay oo ku hayo, adeega fertilityga quseeya durbadiiba doonta. Taas waa idiin dhahaa, lacagtiina meel dhigta, by the time uu daryeelku soo galo bidixda ka tuura insha Allah, doono nafaqadaada. Laakiin lafta jecli, ludi jecli, beriyaan gadanaa, maantaa gadanaa, haddaad la meemeereysato, xuf waqtiga waa socona. Meeshan waxaa laga yaabaa sorry mahayn in lagu dhaho. Hadhow haddaa igu soo noqoto tira, "Maamaana, maxaa sameeya?" Adi kuguma dhaamo, websiteyada kale ka doono. Kambaniga haddaa weyday magaciisa la deg, toos kambaniga u doono, outside Amazon ka doono, Amazon International ka doono, sug intuu kaa maqnaana. Laakiin UK gudaheeda markuu yahay, waxaa laga yaabaa caawa inaad dalbato, isla beriba lagu keeno, qaasaan haddaa Prime haysato. Dadka aan Primeka haysan waa laga yaabaa 3 beri, 4 beri, 5 beri inuu ka maqnaado adeega. Marka Primeka iska soo dejista, bishaa wax yar iska bixine. Dadka xoogaa oo wax iska fiirfiirsada haddaa tahayna, qayb free uu leeyahay wax laga fiirfiirsado, documentaryga iyo programmada iyo wixii lamid, Netflix camal waaye, laakiin wuu ka yara duwan yahay, xayeysiin inuu wataan filaya. Marka waa kaasa. I love you so much. Isla tacaal sahlan oo saqiran, jiroo jooga, jinkiina la dheela, adduunka la jaan qaada. Wax walba online laga dhigay, waad aragteen aan malaynaa. Dukaankii safka loo geli jiray oo qof adeega kuu marin jiray self service soo wada noqday. Baabuurka aragto taxigaa ku qaadaya baa keligiis imaanayo, iyadoon cidi kugu wadin uu rabaa inuu ku qaado, gurigaa u socoto ku geeyo, ama shaqadaa u socotaa meeshaa u socoto ku geeyo. Horumarka la gaaro, cunto haddaad dalbato, gaari yaray soo saarayaan, gaariga yar ayaa kuu keenaa oo gurigaaga hor imaana, ku dhaca, "Cuntadaadi waatanaa, kaale iga qaado." Horumarkii adduunkaa la gaaray. Ayaan dhaweed waxaan arkayay, maasha Allah, dhalinyaro meel beera fadhido, cuntadiyaa ka go'day, cuntay dalbadeen. Waxaa loo soo saaray drone loo soo saaray, geed yaroo wadaa keenay, hawadu ka keenay, diyaarad camal agtooda kusoo degtay, cunadii uu dhiibay, kadib wuu kacay, uu duulay. Can you imagine? Gabaraa taxi qolo u wacday. Taxiga waxay tiri, "Baabuurba ma lahane." Ee ma kuu sheegin miyaa liyi self driving car waay, raac. Iyadoo gagariiraysa ay raacday, meeshuu rabay, meeshay rabtay geeyey. Sow nin ma wadaya, qof ma wado. Haa, ninkii darawalka ahaa gabar xoogayay ee luuqow la galayay, si xunoo ula hadlayay ma jirto. Nin kastoo darawalan waa lagu qasbay inuu kaamirad meesha ku dhejiyo, kaamiradaasna ee on noqoto ilaa customerka ay soo gasho ama uu soo galo ilaa uu ka degto. Hayla hadlinaa ka dhacday. Taasna waxaa ku xigto in khasab self drivingkaas la raaco. Marka adduunka dhan online oo u socdaa, qasab waa marka onlinekaas in la helo. Hadda qof jooga shanta qaaradood meel kamid eh, programkaas hadduu saarto on, anytime u soo galaa, anytime. YouTube-kaas markuu kuu soo dhaco gambaleelka, ilaah maa geed hoostiisna joogtid, qam wuu kuu soo dhacaa. Xaraaradba haddaa haysatid daado, horaa ka daawa kartaa, waaba ku kaasaa. Dadka aan la shaqeeya isdabiibayo shanta qaaradood ay kala joogaan, qof qof yaqaana ma laha. Adeegaasaa kuu soo dhacaa, linkigaagaasaa dabagale, articlekaagaasaa akhrisane, codkaagaasaa dhegeysane, adaa isdabaraya.
Ilaahay hadda uu guriga ku sii fartiina reebay ama haddaad ila jeclaato, maama, Ilaahay waxaan raba waa isii, alxamdulilah, hore u bax maan dhahay, keep going, cadowga ha u jabin, khalaas. So think about it, yeah. Wax walbe Allaha sahlo, Allaha saqiriitraa Soomaali meel sokona Allaha naga siiyo. Ducaysta, adduunkina saasuu hore u maray. Wax caaldheere la doonaayo waa soo afjarmayaan. Dhaqaatiirta qaarkood oo analyze ku sameynayo caafimaadkaaga, dhiigaga aday kuu dirayaan, hormoon dhiiggii adaa laguu diraa, gurigaagaa ku qaadee. Hadda haddaan testiga idiin diyaariyo, Amazon aa ka gadan kartaa, waa laguu soo diraa. By the time laguu soo diro, si gooniya kuula soo xiriirayaan, email ay kuu soo dirayaan. Xilligaas dhiigga iska qaadaa lagu leeyahay, xilligaa dhiigga iska qaaday, meelaa ku dhidhibcinaya, boxkaa ku ridee, deliverygaa ku diray, jawaabta email ay kugu soo dirayaan. Gurigaaga adoo jooga hormoonaadoo dhan iska baari kartaa. Laakiin weli way noo shaqeynaya inaan dhakhtar hor fariisano, dhakhtarka dhiiga naga qaado. Gabdhaha ajnabigan la shaqeeya, testiyadaasaan usoo dejiya, way iska qaadaan, ayagaa toos kambaniga ula xiriiro. Simple, laysma yaqaano. Marka think about it, intay howlo kuu fududaa karto adduunka ku raad jooga inay kuu fududaato, laakiin waa inaad la jaan qaadi kartaa. Adduunka waa ka hara haddaad tirahdo, wallahi waa ka hari kartaa leh, cidnana ma kuu joojinaysa, waa ogtahay sooma? La jaanqaad, la jaanqaad, la jaanqaad. Haddii kale keligaha guriga ka fadhinay. Dukaanka wax laga soo gado, guriga la keeno oo aan cuno aan ku ekay haddaad tirahdid, dadka qaarna ay online ka dalbanayaan, you never know, waa lagu dhaafi karaa. So waxaa la bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Haddaan weyno, Allaha sahle, Allaha naga kaafiyo. Haddaan helnana, Allaha inoo barakeeyo. Simple, waaba intaasba. Marka ducaysta, insha Allahu khayr, and I love you so much. Dhiirigelin kastana I hope inaa wax ka faa'iidiin. Fadlan naftaada ku faraxsano intuu Ilaahay cimri kuu qadaray, Allaha kuu sii siyaadiyo. Dad iyo dunyaba daaha Allaha kaaga qaado, waxaa haysatana Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Muhiimadda waa intaas, inaan ku faraxsannahay nolosheenna iyo nafteenna. Saaxiibayaalow, hadda waa kaasahay. Maalinta Jimcada waxbaan idinka siiyaa waqtiga, waqtigana Allah inoo barakeeyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Reer Dabiibow, adeeg kasta markuu soo galo aniga yaa lay sugin, ku dhaqaaqa, cunacaba caafimaad Allah idinkugu daro, and I love you so much. Programkana like noo saara, noona duceeyey intiina af Soomaaliga qorto. Haddii aadan qorina, laabta nooga soo duceeyen, don't worry, dhib ma laha. Anna waa idiin duceeyey, Ilaahay idiin sahla muraadka. Asalaamu calaykum.